Halkani waa Halgan TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dhaawacyada saraakiil dhowr oo uu qayb ka yahay Mahad Cambaashe oo loola cararay magaalada Hargeysa. Xogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa iyo meydadka tiradii ugu badneyd ciidamada Korneel Biixi oo daadsan maantay aagga Maraaga, iyadoona la sheegay in aan la duugi doonin, waraabuhuna halkaasi uu ku cunayo. Xog ayaan idinkaga hayaa iyo duqeyn Laascaanood weli ka soconayso. Nuuxtaanina wuxuu safar qarsoodi ah ku tagayaa magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Gooja Cadde. Abaabul dagaalkii ugu xooganaa ayaa halkaasi ka socda. Garowe iyadana la geeyay dhaawacyo iyo meydadkii ugu fara badnaa ciidamada beelaha Harti. Qodobada ay qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkana ku eegi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkeena Halgan TV. Aynu ku bilowno. Saraakiil uu qayb ka yahay Mahad Cambaashe ayaa maantay waxaa loola cararay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland kadib dhaawacyo kasoo gaaray saacadihii ugu dambeysay go'doonkii Gooja Cadde ee ay geliyeen ciidamada xaquudirirka SCC sidoo kale beelaha Harti. Waxaana la sheegay in saraakiil Mahad Cambaashe uu qayb ka yahay dhaawac aada u culus uu kasoo gaaray madaafiic ciidamada SCC ay ku garaaceen aagga Gooja Cadde. Waxaana la sheegay in iyadoo gurmad ka helaya ciidamo ka yimid Hargeysa in la qaaday dhaawaca Mahad Cambaashe sidoo kale saraakiil dhowr ah oo la sheegay inay u dhow yihiin Muuse Biixi Cabdi islamarkaasna xigto u leeyahay. Waxaana la sheegayaa in weli aysan gaarin magaalada Hargeysa, islamarkaasna laga cabsi qabo in jidgooyo ay u galaan ciidamada beelaha Garxajis ee xilligan ku sugan aagga duleedka magaalada Hargeysa. Qorshayaal kala duwan ayaa lagu doonayaa in xilligan safar dibadda loo qaado dhaawacyada culus ee soo gaaray saraakiisha SNM-ta ee Somaliland, maadaama saacadihii ugu dambeysay go'doon 24 saac in ka badan Gooja Cadde ay ku jireen, taas oo suuro gashay markii dambe in gurmad ay ka heleen magaalada Hargeysa loo furo aag halkaasi ay kaga soo baxaan ciidamada Korneel Biixi. Qorshe kala duwan ayaa la dejinayaa oo mar kale la doonayo in ciidamo aad u fara badan lagu celiyo aagga Gooja Cadde, maadaama intooda badan shalayto ay ka gurteen ciidamada Korneel Biixi oo la sheegay in qaarkood go'doon ay ku noqdeen, halka sidoo kale qaar kalena meedkooda ay daadsan yihiin aagga Maraaga oo la sheegay in xilligan weli aan la aasin, waraabuhuna si weyn ugu cunayo halkaasi. Ciidamada xaquudirirka SCC waxay sheegeen in marnaba aysan duugi doonin ciidamada Korneel Biixi ee aagga Laascaanood ka dagaalamayay waayadii ugu dambeysay. Dhinacyaduna waxay marba marka ka dambe isugu goodinayaan in midba midka kale uu ku qaadi doono weerar uu kusoo afjarayo. Hase yeeshee dhinacyadu waxay isku diyaarinayaan dagaalo aada u xoogan. Waxaase hadda soconaya duqeymo xoogan oo laga maqlayo gudaha magaalada Laascaanood. Taliska Korneel Biixi waxay Laascaanood ku ridayaan madaafiic gaaraya 50 in ka badan, iyadoona tiknika in ka badan 100 tiknika la sheegay in saacadihii ugu dambeysay faraha Laascaanood ay dul wareegayeen, taasoo la sheegay in ciidamadaasi uu hogaaminaya Janan Somaliland si weyn ay u taageersan tahay oo la sheegay in lagu doonayo qabsashada magaalada Laascaanood. Hase yeeshee weli dhinacyadu waxay muujinayaan feejignaan aada u sareyso, waxaana kaamirooyinka droniska SCC ay duubeysay in xilligan guluf dagaal oo aada u xoogan uu ka soconayo gudaha Gooja Cadde, islamarkaasna qeybtood dhanka iyo sidoo kale keedka hubka la sheegay in ciidamada SCC ay u suuro gashay in madaafiic dhowr ah ay ku garaacaan, taasoo xilligan u muuqato mid inta badan walaac xoogan ay muujinayaan ciidamada Korneel Biixi. Ilaa haddana ma jirto qorshe cad oo lagu doonayo in xilligan awoodda SSC lagu wiiqi karo, maadaama xaaladdu marba marka ka dambe ay sii qasbayso, islamarkaasna SSC gurmadyo kala duwan ayay ka helayaan Boosaaso, Garowe. Waxaana xilligan Laascaanood ku sugan Jenaraal Jaamac Takar oo la sheegay in isagu qeyb uu ka noqon doono dagaalada saacadaha soo aadan lala gali doono ciidamada Korneel Biixi ku sugan aagag kala duwan oo duleedka magaalada Laascaanood dhaca, gaar ahaan aagga Maraaga oo ciidamada SSC saacadihii ugu dambeysay ay ka qabsadeen taliska Korneel Biixi. Meedadkii ugu fara badnaa ayay sidoo kale soo bandhigeen SSC, iyagoona sheegay in in ka badan 150 saraakiil ay qeyb ka yihiin lagu dilay aagga Maraaga, islamarkaasna weli meedkoodu uu daadsan yahay. Waxayna sheegeen inay wadaan qorshayaal kala duwan ay sidoo kale ku doonayaan sidii ay u qabsan lahaayeen aagag kala duwan oo halkaasi ku yaala. Qorshuhuna wuxuu yahay sidii ciidamada SCC guud ahaanba ay ula wareegi lahaayeen aagaga kala duwan ee ciidamada Korneel Biixi waayadii ugu dambeysay ay ka dagaalamayeen.
Waxaana sheegeen bartilmaameedka koowaad in uu yahay aagga bari oo ah aagga inta badan madaafiicda lagaga soo tuuro Laascaanood, khasaaraha ugu badanna uu soo gaaro dadka shacabka iyo sidoo kale hoggaanka sare ee SSC oo la sheegay in qudhoodu dhibaato xoogan ay ku qabaan madaafiicdan lagu garaacayo magaalada Laascaanood. Gebi ahaanba magaaladaasi waxaa xilligan isaga baxay shacabkii iyo sidoo kale garaadada SSC oo ciidamada SSC ay ugu digeen inay sii joogaan gudaha magaalada Laascaanood, maadaama dagaallo xoogan saacadaha soo aadan uu bilaamayo, islamarkaasna sida caadada u ah maamulka Korneel Biixi iyagoo qudhoodu ay wadaan madaafiic ay ku garaacayaan aagga magaalada Laascaanood, taasoo la sheegay in xilligan dhibaato ay ku noqon doonto sii joogitaanka garaadada in magaalada Laascaanood ay ku nagaadaan, iyadoona digniino kala duwan loo dirayo. Dhinaca kalena waxaa jirta in iyaduna beesha caalamka war ay ka soo saartay xaaladda dagaal ee Laascaanood, islamarkaasna dhinacyadu saacadihii ugu dambeysay miidiyaha ay isugu kala gudbinayeen fariimahan jabaada. Beesha caalamku waxay sheegeen in xilligan iyagu qudhoodu ay qaadi doonaan tallaabo lagu wiiqayo labada dhinac ee ku wada dagaalamaya aaggaasi oo ay sheegeen inay yihiin maleeshiyaad ka wada socda SSC, Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyagoona saacadaha soo aadan sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin cad oo lagu wiiqayo awoodda guud dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ku cadaadinaysaa in xilligan ay dhexdhexaadka xaaladda dagaal qayb ka noqoto, maadaama maalmihii ugu dambeysay dowladdu ay ku fiirsanaysay dhinacyada halkaasi ku hardamaya dagaalka xooggan oo ka dhexeeyo, waxayna dowladdu xilligan ku cadaadinaysaa inay qayb ka noqdaan awoodda lagu wiiqayo labada dhinac iyo sidoo kale in xilligan xal waara ay la timaado, islamarkaasna aysan ka aamusin xaaladda dagaal ee Laascaanood. Saacadaha soo aadan ayaana la filayaa in warmurtiyeed laga soo saaro shir degdeg ah oo ay yeesheen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Qudhoodu waxaa la aaminsan yahay in xilligan ay diyaarinayaan dad lisleeyahay in cunaqabateyn lagu soo rogo oo dhanka safarada iyo sidoo kale dhanka maaliyadda. Waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidamada difaaca Nuux Taani iyo sidoo kale taliyaha aagga Gooja Cadde Mahad Cambaashe oo isagu lagu eedeynayo in gaboodfallo badan oo ka geysanayo magaalada Laascaanood. Qudhooda kuwa SSC ayaa qayb ka noqon doono dadka cunaqabateynta ay kusoo rogayaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxaana qayb ka noqonaya Taliye Axmed Madoobe oo isagoo la sheegay in bartilmaameed ay ka dhigan doonaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ayna la diyaarin doono wareegto ku aadan sidii cunaqabateyn lagu soo rogi lahaa guud ahaanba aagaga oo dagaalka ka socdo guud ahaanba gobolka Sool. Sidoo kale waxay sheegeen in cunaqabateynta ay ku dari doonaan jamhadda Buurta Gacan Libaax ka dagaalamaysa ee dagaalka xooggan kula jirta Korneel Biixi, oo ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay sameyn doonaan qorshe sidoo kale looga hortagayo jamhaddaas iyo sidoo kale kuwa Korneel Biixi. Guud ahaana daawada nageynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Halgan TV, aanu ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo saar.